Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadana sheekooyin ku aadan falcelinta toddobaadkan, dabcan filimada soo baxeen ee caanka oo af Soomaali laga dhigay oo aan daawanay iyo falcelinta aan ka sameynay saaxiibadan dabcan soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan dabcan noogu xirantihiin. Bal mar koowaad aan ku bilaawna filimkii weynaa Akhanda soo baxay 50 maalmoodan sugan ku dhawaad. Waxaa hogaamiyey kaa superstarka caanka Nandamuri Balakrishna. Mashruucan toddobaadkan af Soomaaliya laga dhigay oo meel kasta laga daawo dibad iyo dal wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadkan 2022 dabcan la kowsaday oo in muddaa la sugayay. Haddaba filimkan xiisaha badnaa oo dabcan dhankayga markii aan ka hadlo waa daawaday, waxaa soo fasireen Fanbros, sidoo kaletana Muqdisho Cable TV aan ka daawaday anigoo tiimka Muqdisho Cable ka mid ah. Mashruucan xiisaha badnaa markii aan fiiriyay qiimeyn ahaan wuxuu u qalmay in la siiyo afar xidig dhankayga. Marka hore intuu soo bixin ka hor tiyaatarka la saarana filimkan aada loo ammaanay, wuxuuna noqday blockbuster. Waa ogeen ganacsigiisa iyo guulaha Hindiyu ka gaaray. Markaa meel iska dhigno, annaga teena aan ku dabaqno. Nandamuri Balakrishna da-da uu jiray 60 sano sare u dhaafay iyo bandhiga filimkan uu ka sameeyey innaba caadimaa. Laba door oo kala duwan uu qaatay. Dialogue odaga laguma gaaro, hadal markay noqoto actionka meel iska dhig. Sidoo kalena filimkan wuxuu lahaa emotion ayuu lahay. Dhinaca kalena marka la fiiriyo directorka lagu magacaabo Boyapati Srinu, sida uu sheekadu agaasimana waxay ahayd wax cajaa'ib badan. Wax cusub laguma arkin filimka Akhanda. Qofkii daawaday waa laba mataanoo la kala geynayo. Sidoo kaletana dabcan nin walba uu ku taagan yahay wanaagiisa, jidkiisa uu ku taagan yahay, iyo waxay ahayd arrimaha corruptionka iyo dhibaatooyinka dadka lagu hayo. Waa waxyaabihii la arki jiray, waa historygaas, laakiin qaabka sheekada loo dhigay, sequencega, waxay tahay wax cajaa'ib badan. Actionka filimka uu leeyahay, emotionka iyo climaxka siduu ku dhamaanaya, ultimada actionada uu leeyahay, waxyaabaha highlight soo jeedana qofka ka mid tahay oo kugu qasbaa mashruuca inaad daawatid Akhanda. Sidaan ka dhawaajina, Nandamuri Balakrishna wuxuu qayb ka noqonaa filimadiisa ugu bandhiga sareeya markay noqoto actionka uu sameeyey. Labada door aan kala qaadno. Doorka uu ku matalaa ninka dabcan beeraleyda dadka xuquuqdooda dhacsho waa door dabcan iska normal, laakiin markuu xanaaqo waxyaaba uu sameynaya innaba caadi maha. Sidoo kaletana marka la fiiriyo hadallada uu loo diyaarshay ninkaas waxay yihiin waxyaabo qofka markuu daawada in muddo xasuusan karo. Dhinaca kale marka la fiiriyo Balakrishnaha kaleeto oo matalaya ninka wadaadka mandarka jooga awoodda badanne, ninkaas waxaa lasugu daray action iyo awood iyo dialogue lasugu daray iyo xarakaada inaba caadi ahayn. Saa darteed marka waa yaqaanaa Boyapati Srinu sida laga faa'iidaysta Nandamuri Balakrishna. Labadan waa laba dabcan lagu xasuusto Simha iyo Legend iyo filimada isla keeneen oo blockbusterada garaaci jireen. Dhinaca kale marka la fiiriyo gabadha lagu magacaabo Sayyeshaa oo ku matalaysa Nandamuri Balakrishna, lamaantiisa kaalinteeda ma xumeen. Laadariinta waxay qaateen doorar awood badan ay qaateen, si fiican loo dhisay, powerful laga dhigay. Waxyaabaha markii la arkay big movie sidiisa waxaa ka dhigaan atoore awood badan iyo laadariin awood badan hadday isaraan, inta kale waxay noqon kartaa wax aad iyo aad u macaan. Filimka Akhanda amaanan wuxuu lahaan karaa waxyaabo aad iyo aad u liito. Afar xidig aniga siyaal xidig waxaan kaga reebta waxay tahay filimkan, daawadayaasha qiimo badan, xoogaa waxaa lagu badiyay waxyaabaha tafaafulka iyo diinta Hinduuga oo sare lagu qaada. Tusaale ahaan oo kale wadaadka matalaya marka la fiirsho Nandamuri Balakrishna waxaa la siiyey awood aan caadi ahayn. Waxaa meeshaas lagaga tusaa awoodda mandarka uu leeyahay iyo saameynta qofka dabcan ku xiran mandarka uu leeyahay iyo dadka sida u aaminsan in wax u qaban karo. Xoogaa waa meeshaas waxaa ka muuqato waxyaaba wax badan, waxaa ku badan khuraafaadka tafaafulka Hindiga aaminsan yihiin. Dhinaca kale laakiin director Boyapati Srinu wuxuu lidda kaga dhigay oo filimka sidoo kaletana ku jiro dad kale oo ayagana mandarka jooga xumaanta faafinayana way jiraano oo laadarka filimka uu matalaya. Marka baryahan waxaa badatay filimada Hindi waxaa lagu ikhtishaafa aan banaanka lagu soo dhigaa nimanka wadaadada sheegto oo mandarka jooga Hinduuga jihayaan inay xumaan ku canbaxeen, sida dabcan filimka Akhanda kaleeta laadar ku jiro waa nin dadka ay ka dambeeyaan lagu xiran yahay, sidaasay taana dabcan ummadda dhibaato u geysanayo oo dhiig miiranayo. Marka waxaa meesha laga dhigay, meesha la keenay marka si Hinduuga loo amaano nin difaacayo nidaamka Hinduuga, wanaagga uu leeyahay diintooda, iyo nin markii la fiiriyo dabcan bilcagsi oo xumaan ka faafinaya, wadaad Hinduu iska dhigayo. Xoogaa meeshaas waxaa jirta marka wax uu ka raba ninka lagu magacaabo Boyapati Srinu message noocaas inuu gudbiyo oo always haddii uu dhihi lahaa keliya waxaa xun nimanka mandarka oo atooraha beeraleyda keliya ka hortagaya, waxay noqon lahayd waxyaabo waxaas ka hor imaan lahaa, Hinduuga diidi lahayn. Laakiin wuxuu keenay nin kale oo Hinduuga aaminsan oo qadiyadda Hinduuga ku taagan, dadka garab siinayo oo mandarka difaacayo. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka in banaanka lasoo dhigay inay jiraan wadaado badan oo xun, laakiin annaga marka dhinaca kale ka egno xoogaa wuxuu nagu leeyahay saameyn nagu leeyahayo oo diinta Hinduuga iyo wanaagoodii iyo waxyaabo aana jirina xoogaa aad loogu bumbuunshay. Inta badanna Koonfur Hindi waaba ku badan yahay afaarahaas, marka la fiirsho laguma gaaro, waa Bollywoodka ayaa kaga saraya markay noqoto arrimaha mandarka iyo asnaamta iyo waxyaabaha khuraafaadka aaminsan. Marka meeshaas xoogaa ku liitaa filimka marka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay Akhanda aan ka sheekeynayno. Idinkana saaxiib badan aragtida soo dhiibteen Facebook pageka, ima suurtagelaysa inaan barnaamijka dabcan commentiyada soo aruuriyo maadaama maanta mashquul badan oo haysto, barnaamijyo kala duwan aan lahaa. Laakiin waxaan isdhahay intuu barnaamijka baaqan lahay aragtida saaxiibada la wadaag si ay dabcan commentiga noogu reebaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta filimka Akhanda aan ku qiimeynay afar xidig oo kamid ah filimada toddobaadkan soo baxay, kuwaasoo in muddaa wixii la sugaba wixii la sug wax u qalmaa lagu hela markii la daawaday.
Dhinaca kale, toddobaadkan mashaariicda kale soo baxeen waxaa qayb ka ah filimka dabcan Shyam Singha Roy oo Natural Star Nani uu sameeyey, kana mid ah filmadii in muddaa la suga, laakiin midkaas ma uusan nagu soo dahan sida nidaamka caadiga. OTT-ga bilow saarnaa, tiyaatarka bilow saarnaa, kadibna muddo bil ah waxaa loo soo wareejiyay OTT-ga, barta Netflix laga daawaday. Shyam Singha Roy dhankeyga markii aan fiirno, Natural Star Nani wuxuu ku matalay laba door oo kala duwan: door dabcan xilligan casriga nin joogo, director oo filimada agaasimo, iyo door nin hore dabcan ahaan jiray qoraa oo xilligii Kalkata iyo Bengal markii la joogay oo aad iyo aad loo jeclaa. Marka Natural Star Nani labada door uu qaata markii aan kala qaadno, inaba caadi maa. Doorka directorkan oo ka baxsada, laakiin filimka waxa highlightska ah oo kugu haynaya aad daawanaysa wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Shyam Singha Roy oo revolutionary man, nin kacdoon wata ah, isbedel doon ah, dadka jecel dhibaatada ku jira inuu ka saaro, qalinkiisuna wax ku caawiya jecel. Sidoo kale jaceylku u qaadaa gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi, doorka Rosie mataleysa, mandarka shaqeysa, dhibaatada lagu hayo. Filimkan marka aniga qiimeeya dhankeyga waxaa siiyey afar xidig ayaan siiyey Shyam Singha Roy. Weliba markii la fiirsho qaybta markii la joogo xilligii hore ee Bengal iyo Calcutta, sida loo sameeyey inaba caadi maaha. Mar kale filimkan markii la fiiriyo, waxaa banaanka lagu soo dhigay nimanka oo wadaadada Hinduuga mandarka joogaan, dumarka dhibaatada ay ku hayaan, ayadoo la ogyahay gabdho fara badan filimkaas in dhibaato lagu hayo, ku jirta Sai Pallavi oo Nani uu kasoo bixinaya dhibaatada loo geysta gabdhaha, xitaa ninka wadaadka Hinduuga xumaanta sameynaya uu dilaya ilaa marka dambe uu ka gubayo. Meeshaasna beryahan waxaa lagu muujinaya inay jiraan niman badan oo wadaada Hinduu ah oo xumaanta faafiyaan la ogeyn, dumar ka faa'iidaystaan iyo dadka ku xiran. Marka filimka Shyam Singha Roy labadaas nooc la kala qaaday, modern dayga la joogo iyo xilliga hore. Xilliga hore in badan saameyn badan Nani, qaabka uu matala, sheekada, dialogue uu leeyahay, sidoo kaleeto fariinta filimka, jaceylka ka dhexeeya Sai Pallavi iyo sidoo kale Nanina waa highlightska filimka loo daawan doono. Chemistryga ama isfahan ka dhexeeyna inaba caadi ma filimka sida u mataleen. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, mashruucan action kuma badno, laba saddex action ku jiraan, laakiin qaabka loo dhigay ayaa waxay tahay si excellent ah. Dhinaca kale filimka Shyam Singha Roy messageka uu gudbinaya waxay tahay oo muhiim aan soo qaadan karnaa dadka Hindi inay weli ka jirta ama xilli hore ay ka jirtay nooca is adoonsiga iyo bulshada kala sare, sababtoo Nani qoysku kasoo jeeda walaalihiisa gacantiisa ku dilaan ninka qoraaga. Sababta u dilaan waxay tahay wax kale ma ahan in dabcan uu soo dhaweysanaya dadka asaga dabaqad ahaan ka hooseeyaan, uu jecel yahay bulshada isku mid inay noqoto. Waxay dhahayaan dabcan magaceena iyo mansabkeena nasabkeena dhibaato u geystay, sidaas ay walaalihiisa ku dilayaan. Halka in uu filimka leeyahay Shyam Singha Roy xidigta kaga reebtan waxay tahay afar xidig u siiyey. Wuxuu filimkan ka hadlaa fariinta la dhaho reincarnationka, qof dhintay oo dib usoo noolaanaya. Way jirtaa Hindi badan aaminsan iyo dad kale hore galbeed aaminsan. Waxaan ku daawanay filimkii Karan Arjun, aan ku daawanay Salman Khan iyo Shah Rukh Khan inta geeriyoodaan mar kale soo dhalanaya argudanayaan. Waxaan ku daawanay filimkii Magadheera oo ninkii lagu magacaabo superstarka weyn Mega Star Ram Charan hogaamiye ka ahay, 300 sano ka hor noolaay oo dib usoo dhalanaya isagana xilliga casriga joogo. Shyam Singha Roy marka wuxuu kaga duwan yahay filimadaas waxay tahay xoogaa qaabka loo dhigay sheekada waxay tahay qaab very exciting ah. Xilliga hore Shyamkii noolaay ugu geeriyooday, markuu dhinto kadib waxaa la muddo kadib waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Vasu oo writer oo director sheekooyinka qoro, laakiin nafsadiisa waxaa ka dhex guuxaysa oo ku dhex jiro sheekadii hore ee Shyam Singha Roy oo dabcan banaanka soo dhigaa markii lagu qabsaday sheeko uu qoray oo la dhahay copyrightka adiga malihid, buwaagtii Bengali ku qoran nin hebel iska lahaa. Shyam Singha Roy ninkii qoraaga ahay oo dhahay sheekada anaa qoray, baarista la sameynayo, ugu dambeyntii qaabka filimka kusoo dhilaa ninkan la cadeynayo inuusan copyright sameynin oo sheekooyinka asiga kasoo maaxdeen. Marka meeshaas xoogaa waxaa ka muuqato waxyaabaha reincarnationka Hindi aaminsan, qof xilli hore noolaan jiray inuu dib usoo noolanayo. Meeshaas keliya filimkan ku diiday intaas ayuu leeyahay halka xiddi kaga jarta maani. Markay noqoto qaabka sheekada loo dhigay, jaceylka Nani ka dhexeeya Sai Pallavi, storytellinga sida dabcan oo Nani uu yahay nin qoraa ee waxyaabaha uu qoraay xilligan casriga ninka joogo gabdhaha garabka siinayan, dhinacyadaas idil wuxuu ka yahay exciting uu ka yahay, aad uu kaga dhammaystiray. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Aniga toddobaadkan waxaan qabaa labada filimba waqtigii la gelsho, lasoo fasiro, af Soomaali laga dhigo, aan daawanaba, in 100% ay u qalmeen waqtigii la gelshay, muddada aan sugna dabcan ay u qalmeen. Oo dhankayga labada filimba dabcan waa dhankayga waa ka gadan yahay markii la fiirsho min afar xidigan si Akhanda iyo Shyam Singha Roy. Intaasaan kaga gudbaa movie reactionka oo aan dabcan talooyinka isku darsanayna. Idinkana commentigina ka dhiibta labadaas filim. Qofkii daawaday dabcan commentigiisa ka dhiibta, qofkii aan daawanay har raadiyo. Filimka wuxuu ku fiican yahay in la daawado kadib dabcan aan isla tala wadaagno oo aan meeshaas ka falgalno waxyaabaha positiveka iyo waxyaabaha negativeka aan ka hadla. Aniga hadda waxaan banaanka soo dhigay labada film waxyaabaha ay ku liiteen, idinkan aragtidiina ku dara. Waxaa laga yaaba waxyaabo kale oo extra ina haysiin oo laga yaabo in labada filimba ay ku liitaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.